Hooyoy horaadkan jiqiyo hogorkii naaskaga, hanjaleeladaydii waxaan kugu hunqaacayey. Waxaad dhaxaantayga hurisaad hugay saraysay. Hab waxaad isoo siinaysay aad laabtaygu haysay. Hab waxaad isoo siinaysay ood laabtaygu haysay. Habeennimo waxaad i kacday aad hurdada diiday. Hif markaan idhaahdaba.
Xaqiiqadii aniga ogaantayda waa maansadii ama suugaantii ugu horreysay ama gabaygii ugu horreeyey ee waalid, gaar ahaan hooyo, mataqaanaayay intaas oo sano laga maqnaa oo loo yimid laga sheekaynayo qaabkii iyo wixii uu ku maqnaa. Abwaan Saxardiid waa abwaan ka soo jeeda deegaanada SSC. Gabaygan cajiibka ah ayuu hooyadiis ku dul aqrinayaa isagoo madaxa ka shuminaya, wuxuuna saameyn ku reebay qof kasta oo hooyadiis jecel. Qof kasta oo hooyadiis jecel, ama ha geeriyooto ama ha noolaate, labadaba Ilaahay ha janneeye. Muuqaalkan meel dheer ha gaarsiiyo hana sii sheergareeyo. Bal aynu wada dheegaysano gabaygii qiirada lahaa ee Abwaan Saxardiid oo ka sheekeynaya wixii uu ku maqnaa, hooyadiis uga maqnaa, markii uu la kulmay kadib ku dul aqrinaya. Aynu wada daawan.
Hooyoy habsaanka ma gelin hawdintan jiraye. Hooyoy ma hawl hawlinino kamaan hadhini. Hadalkaagi maan jarin intaan meel hawaarsadaye. Hooyoy in badan baan hangaday oo hawawiraye. Hooyoy habsaankaygu waa howladun badano. Hooyoy danaa igu habsaday igu hadhaysnaaye. Hooyoy hurdada kama bogan mana haleelayne. Hooyoy haweenima sasaban hoyna maan gelini. Hooyoy habeen iyo dharaar waan hamiyayayo. Hooyoy halkaadiga jirtano hanqal tagayo. Hooyoy hilowgaagu waa ihilaac baxayo. Hooyoy hamuun baanu qabayso horjoogsigaaye. Hooyoy hamuun baanu qabayso horjoogsigaye. Hooyoy hamuun baanu qabayso horjoogsigaye. Hadduu aynu joognana qalbigu way halwaanayaye. Hooyoy hanaankii wacnahay badii quruxda. Hooyoy hagoogtii xarago midabkii homalka. Hooyoy jidhkaagii hallow hibaadu sarraydo. Hooyoy lafaana ka hadhay hilib la'aaneede. Hooyoy tallaabadii hortiyo socdaalagii. Hooyoy tallaabadii hurtiyo socod haldhagiye. Hooyoy haddaan dayo waxaan hawl ku soo mariyey. Hooyoy ma wada heli karo waanan heedahayne. Hooyoy hal iyo laba haddaan hoosu yaredhado. Oo hoga tusaalaha bulshada hadalu falleeyo. Hooy habkii dhaqanka hooyoy waxaad hiligta soo jidhay. Hiirtayadaadila martay baan ku hawalayaay. Habkii dhaqanka hooyoy waxaad hiligta soo jidhay. Hiirtaanyadaadila martay baan ku hawalayaye. Higadii wallaaca maalmahadoonta hidin weyday. Ee u hiigmay jidhkaagu yaad harag madoobaatay. Hirdayskii xaamilo waxaad ila hadafaysay. Hadba meel waxaan ka mudan ku hurdubaynayay. Higta foolashada maalintay halis ku soo gaadhay. Hurgumadiyo kaarkii waxaan hadima ku geystay. Hurgumadiyo kaarkii waxaan hadima ku geystay.
Hooyoy horaadkan jiqiyo hogorkii naaskaga, hanjaleeladaydii waxaan kugu hunqaacayay. Waxaad dhaxaantayga hurisaad hugay saraysay. Hab waxaad isoo siinaysay aad laabta igu haysay. Hab waxaad isoo siinaysay ood laabta igu haysay. Habeennimo waxaad i kacday aad hurdada diiday. Hif markaan idhaahdaba waxaad hooyo odhanaysay. Hif markaan idhaahdaba waxaad hooyo odhanaysay. Waa dhammaystiri doonaa gabayga, xoogaa waa naga kala go'ay. Marka insha Allah waa gabayga hooyo, Allaha barakeeyo iyo daabana raacay. Ilaahay dembi dhaaf.